Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, ciidamada, shirkadaha, marti sharafta, wasaaradda aanu martida u nahay, howlwadeennada warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaanu qayb ka nahay kalkii toddobaad ama sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah shirkadda So ama Somcable iyo Somcable oo hoos taga un MSG Group. Carwadan toddobadaas sannadoodba waxaanu kaga qayb qaadanaynay hilaadin hal abuur iyo shaqo abuur iyo inaanu mar walba dhallinyarada aanu hormood u noqonno. Inta badan marka hadalka furitaanka laga yimaado, waxaanu qayb kaga noqonnaa inaanu dhallinyarada ku dhiirigelinno khibradda, inaanu ku dhiirigelinno hal abuurka, inaanu qayb kala nahay. Sidaas si la mid ah waayo aragnimada khubradaydu soo mareen baanu tusnaa. Shirkadda So oo ay hooyo u tahay MSG Group haddeer waxay wadaa maalgelinaha ugu waaweyn ee waddanka, sida sibidhka iyo moolka Hargeysa ee weyn, kuwaasoo, mudane madaxweyne, marka laga yimaado inay dalka shaqo abuur noqonayaan, keenaya inayn suuq dibadeed u keenno. Shirkadda So waa shirkaddii ugu horreysay fiber optic waddanka keentay ee u ku dhiiratay inay dhulka Hargeysa ilaa Burco, Boorama ilaa Burco qodo. Isla jeerkaa, mudane madaxweyne, bil gudaheed baanu labadii xadhigee ugu waaweynaa adduunka aanu ku keennay Berbere gudaheed, taasoo 70% aanu dalka dibaddiisa u iibgeyno, taasoo shaqo abuura. Sidaas si la mid ah sibidhka taasaanu ka rajaynaynaa, haamaha shidaalkana iyaga sidaasaanu ka rajaynaynaa. Sidoo kale, mudane madaxweyne, badi Afrika iyo geeska Afrikaba fiberka guryaha waxa ay nahay dalka keliya ee laga isticmaalo FTTH fiberka loo yaqaano, kaana annagaa suuro gelinay. Carwada maanta dhammaan adeegyada aanu bixinno qiimo dhimis ballaadhan baa muddada lagaga helayaa, carwadan lagaga helayaa iyo goob kasta oo aanu joogno annagu oo branchyadeedu ka furan yihiin. Taasina waa taa. Sidoo kale adeega aanu soo kordhinay baa jira oo dhammaan dukaamada iyo meheradaha aan rajaynayno inay ka faa'iidaystaan. Waa adeega la yidhaahda Kaabe ee system xisaabeedka oo si online meherad kasta ay ugu diyaarsan karto adeegeeda xisaabeedka. Sidii Samiir halkan ka ballan qaaday, cidda carwada ku guulaysata iyaguna waxay naga heli doonaan abaalmarin ay ku farxaan. Halkan kasii sheegi maayo, laakiin maalinteeda ayaan ku dhawaaqi doonaa taa madaxweynaha kadibna. Maxay ahayd inaan aniguna dhiirigelino? Macnaheedu waxa weeye inaanu technologyga aan hormuudka u nahay, dhiirigelintiisa iyo hilaadintiisa iyo gacanqabadkiisaba aanu qayb ka nahay.